Ninka ka hor yimaada hawsha ay u dhinteen 800 ee qof, 2500na u dhaawacmeen, dhibaatada intaa leegna ay soo martay, cidda isku dayda in ay barnaamij kale la timaado oo aan SSC ahayn, waxaan leeyahay anigoo Garaad Jaamac Garaa Ismaaciilna Ilaahay ka dhigay in halkaan laga joogto oo aan laga aqbalayn. Waxbaanu maqmaqlaynaa, waa se sugaynaa. Maanta waxa weeye taladu kalxamahay maraysaa, nin laga aqbalayaa ma jirto. Nin kastoo wax u guntanaayano oo aan SSC ahayno halkaa iska dhig. Taa maantaynu haysano un baynu ku mitidaynaa. Waxa weeye Soomaalida waxay biyo meel godan bay isugu tagaan, ka hor dhici maayo, waa iska soo bixi doontaa. Ninkii ku hamiyayay SSC waxaan ahaynow maanta kaa yeeli mayno. Intaasna waxaa weeye waa talo guud weeye. Waxa weeye haddii aynu kala xishoon jirnay, maanta kala xishoon mayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xadka u dhexeeya Tigray iyo Canfarta ayaa weli xidhan gebi ahaanba, wax gaadiid oo halkaasi maraya male. Ciidamada Tigray iyo huwantooda ayaana hubka culus halkaasi ku rakibay, meesha laga baqayo inay ciidamada Tigrayga qaybta ka soo horjeeda ee la magac baxay sixitaanka Tigray ama qabashada gobolka Tigray ay ku hanjabeen inay weerar culus qaadayaan. Laba ciidan oo kasoo kala jeeda Tigray ayayna u badan tahay inay ku dagaalamaan gobolkaasi, maadaama ay saraakiil badan ay kasoo muuqdeen warbaahinta dalkaasi Itoobiya oo dhammaantood hanjabaya una socda gobolka Tigray, sida ay sheegeen. Xaaladda ayaana cirkaas kusii shareeraysa. Waqti roobaadkii ay dowladda Itoobiya walaaca ka muujisay ayaana la sheegay dhulkaasi inuu si hordhaca uu uga bilowday. Roobab waaweyn ayaana la arkaya oo deegaanadaasi ku daaya, ciidamaduna dharaaqyo xoogan ayaa halkaasi ka wada. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa shir qool weyn u dhigay gebi ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida iyo gebi ahaanba ciidamada deegaanka Soomaalida ee loo yaqaana Liyu Booliska. Abiy Axmed ayaa bilaabay qorshe ah: waxaan ku soo socdaa dhulka shidaalka, waxaan ka cabsanayaa Soomaali xanaaqsan, waxaan ka baqayaa jabhada naloo qaranaya inay jiraan. Ciidamada dalka Itoobiya ayaa laga bilaabo gobolka Qoraxay ilaa gobolka Shabeelle ilaa laga gaarayo Hiiraan oo goboladaasi ah dhammaan la yidhi howlgallo ka sameeya. Liyu Booliskii laga baqayay Abiy ayaaba moodaya Liyu Boolisku inay Soomaali yihiin, ka naxaya shidaalkooda, si uu isu dhaafiyo ayuu u diray baa la yidhi gobolka Hiiraan si ay uga howlgalaan ama ilaa Moqokori ay uga dagaalamaan, lana dhaho Liyugi dagaal baa loo diray, sidaana uu ku soo booqdo. Iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ciyaaray baa layidhi siyaasad cajiib ah oo ah in la ciidanka deegaanka loo daabulo gudaha Soomaaliya, lagana fogeeyo deegaanadaasi ama gobolada shidaalka laga soo saaro sida gobolka Qoraxay iyo gobolka Shabeelle. Dhammaan ciidankii joogay loo diray dhulkaas. Liyu Boolis iyo Shabaabka ayaana halkaasi ku dagaalami doonaa, iyagoo Liyugii ugu badnaa ay deegaanadaasi ka tallaabeen una sii socdaan si ay macawisleyda ay garab dagaalkaasi uga siiyaan. Waana arrin ay dadka Soomaaliya ay si weyn isu weydiinayaan. Laakiin xogtan waxaa qarxiyey nin siyaasi ah oo yidhi Abiy wuxuu moodayaa Liyugu inay kuwa shidaalka ka nacaya oo asaga inay weerar ku qaadaan ama sargaal xanaaqsan uba qoriga dhegta intuu ka jaro ama kooxa goostay ayba goobtaba ay galaan, khalkhalla ay geliyaan. Marka waxaa la ciidamada xaggaasi ha loo qaada baa la yidhi. Liyu iyo Shabaabna halkaasay ku dagaalamayaan khiyaaray. Sidoo kale dowladda Masar ayaa ku hanjabtay in ay qaadayso weerar culus oo ka dhan ah dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan biyo xidheenka dhaamkan webiga Abay ee bisha sagaalaad ay sheegtay Itoobiya inay xadhigga ka jarayso, ayna kasoo saari doonto dhaqaale aad u badan. Masar ayaana dalal badan oo Afrika iyo caalamkaaba la xidhiidhay, dareenkeeda ahaa biyahaasi iyo tallaabooyinka ay qaadi doonto la wadaagtay. Xaalad adag ayaana halkaasi ka taagan, waxaana laga baqayaa Itoobiya inay dhulka lala sima gebi ahaana weerar cirka ay ku bilowdaan oy dowladda Masar oo ah dowladda ugu awoodda badan dhanka military ee qaaradda Afrika ah. Sidoo kale Itoobiya ayaa wadaa inay MOU-gii gebi ahaanba ay si toosa u dhaqan geliso, waxaana laleeyahay Somaliland si toosa ayaa loola xidhiidhay laguna wargeliyay hawsha in la dhaqaajiyo. Sidoo kale waxaa burburay gebi ahaanba heshiiskii Soomaaliya iyo Itoobiya ee Turkiga uu dhexdhexaadinaya ayaa burburay. Xaaladda ayaana aad u adag. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana u badnayn baa laleeyahay inuu tago 100% ee webigaasi xadhigga laga jarayo, oo la sheegay inuu madaxda ku martiqaadan Ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya ay u dirtay baaqyada inuu kasoo qayb galaan uu qayb ka yahay. Sidoo kale waxaan tegaynaa dhanka iyo Sool iyo Sanaag iyo Laascaanood. Waxaa ka soconaya iyo shirka maanta halkaasi ee ka furmay ee maamulka SC loogu dhammaystirayo, inkastoo dad badani ay ka baxeen oo ay sheegeen inayna ka qayb galaynin, khilaaf weynna halkaasi laga soo sheegayo. Laakiin maamulka Firdhiya iyo dowladda federaalka ayaa qorshahooda iska wata dhammaystirka maamulkaasi ah. Xaalad adag ayaana halkaasi ka taagan. SSC iyo Puntland ayayna xiisadoodu cirka ku jirtaa, meeshii ugu adkeydna gaadhay. Somaliland oo dalka Rwanda si weyn ugu fashilantay iyo ceeb weyn oo halkaasi ka raacday, ayadana xogo ka yimid ayaa inaga dabageyn doonaa. Kheyr barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeenni oo faahfaahsan, waan usoo laabanaynaa xaaladda Soomaaliya iyo xaaladda gobolka Tigray xuduudka ka taagan iyo labada ciidan ee qowmiyadda Tigray ka wada tirsan ee laga baqayo inay soo isticmaalaan dalalka Eritrea iyo Etoobiya, oo midna Abiy Axmed uu maalgelinayo, midna Eritrea ay maalgelinayso, oo ah TDF iyo kuwa lamba sixitaanka ee miidiyaha kasoo muuqda iyagoo hanjabaya oo dhahaya maqala ayaan qabanaynaa, Tigray Tigray baa lagu saxayaa. Waan usoo laaban doonaa, laakiin waxaan tegaynaa goonna, waan soo dhaweynaya oo dhankayga midig fadhiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Abiy Axmed shirqoolka uu dhigay iyo siyaasadan indhahala ee dadka aad moodid dad wax magarata in loo sheegayo. Ee gooniyo wax la yaab la ayaa dhacay. Ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxaad ogeed maalin ka hor wafdi baa yimid. Wafdigaasi ayagoon degin bay indhaindheeyeen baa diyaaradahaas ilaa xuduudka tageen baa iyago wafdiga waxay dheydheynayeen bal wax jamhado meel ku jira ama wax askari oo xanaaqsan iyo ciidan baaritaan meelo badan lagu kadib waa kay degeen. Hadda waxaa la leeyahay ra'iisul wasaaraha iman doona awgii yaa liyuga deegaanka jooga Soomaaliya laga dagaalgelinaya si looga mashquuliyo arrintan. Abi wuxuu leeyahay la yidhi waaba intaas koox xanaaqsan oo liyu boolis xabad liyuga marka dagaalka hala geliyo, hala dhaafiyo gudaha deegaanka. Meelihii ay joogeen ciidanka militariga Etoobiya lagu wareejiyey. Wuxuuna yiri baa la yidhi gobollada ay shidaalku ku jiraan ilaa xuduudka Soomaaliya waa in howlgallo ka bilowdan laleeyahay. Al-Shabaab baa lagula dagaal furin, dagaal waa in la furo, kadib aan la soo booqanaya bahashii oo la kala mashquulay. Liyugan la daabulay dowladda Soomaaliya mayna ka hadlin oo inay amarka ay kusoo galeen. Codsigan waxaa laleeyahay ayagunba iskood inay Hiiraan u galaan oo ay dhahaan shacabkaa baan taakulayn iyo garab la garab taaganahayna ku dhaqaaqeen. Taliyaha liyu boolisku maana warkaasi laga maqlay oo de xataa maamulka deegaanka Soomaalidu kama hadlin, wasaaradda warfaafintu kama hadlin, madaxweynuhu kama hadlin. Marka arrintan markii dhan walba laga fiiriyo, dadka deegaanka waxay leeyihiin iyo dadka siyaasadda indhaindhayaba waa qorshe uu Abi ka dambeeyey baa laleeyahay in la dhaho liyu iyo Shabaab baa dagaalamaya, asna hawshiisa uu wato.
Sidoo mahadsan tahay. Horta arrintan oo hadda taliya Gafaydhi loogu diray dhanka ay xuduudka Feerfeer oo Hiiraan ay la wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida waa wax qorsheysan oo aad loo diyaariyey. Sidaa sheegtana Abiy Axmed aa ka dambeeyo, wuxuuna isleeyahay hadda inta dagaaladan ay sheegeen arrintan ay socoto, dagaalada lagula jiro Shabaab ha lagu mashquuliyo Gafaydha iyo ciidamada Liyu Booliska, dagaalna ha laga dhigo oo halkaas ha laga sakiyo Shabaabka meelahaas joogo. Laakiin dee xadka xataa dhanka ay Bakool iyo xataa way la wadaagaan, meel sahlan, arrin sahlan maaha. Marka saas leeyahay Abiy Axmed mashquulinoo wada dadka dowlad deegaanka yaysan kugu mashquulin, ciidamada yaysan kugu mashquulin, Shabaab iyo waxa ayaga isku mashquulin, Soomaalida madaxa isu geli, qorshooyin kale iska waaweyn waaye. Laakiin wax daacad ah oo maanta 20 sano ku dhowaad ay Shabaab ka dagaalamayaan gudaha Soomaaliya, maana arkin Liyu Boolis u gulmaray, maana arkin howlo kala socdo, wax iska qorshooyin kale oo micno kale laga leeyahay waay. Soomaalidana marka laisku mashquulinayo hadda Liyu Boolis waxay ka tagayaan Hiiraan, markaas ka weerar tagayaan, waxa waaye waa iska filin waay. Filinkaa marka meelu gaari doono ma garanayo, laakiin Abiy Axmed in shidaalka iyo wixii uu dhuuqayay in la ogaado oo diidan yahay, Soomaalidu fahanta oo diidan yahay Liyu Booliskani waxaan marka waa xaalka Inay baraarugaan oo qaarkood xanaaqaan oo diidan yahay.
inay baraarugaan.
Marka waa iska shirqool. Haddana hadday Hiiraan tagaanna meelay ka maraan ma yaqaan nimankan dowlad deegaanka yaqaanaan, gudaha Soomaaliya si fiican uma yaqaanaan. Ciidamo inta la iska daabulo la yirahdo Hiiraan tagay gala ee weerara, niman isku dhex milan oo isku degaana oo Shabaabkii iyo macuusleydi iyo wixii aan la kala garanayn, oo ciidamadii dowladda iyo kuwa kale Shabaabka aan la kala garanayn, dhar military wada wataan, wixii dhan jahawareera. Ciidamada Liyu Bolis meesha hadii rukub lagu siiyo wareera ka imaan.
Ayaga shacabkaas baabiima, shacabka isku rafaadayaan.
Ma fahmayaan. Ha, marka qofku dilaya qof kale lama taqaana. Dagaalka hadda Shabaab iyo dowladda iyo macuusleyda waxa loogu weerara waxay tahay ciidanka dowladda waxay leeyihiin annaga dareeska dowladda ciidamo qaaba isku garanaan leenahay, laakiin macuusleydii nimanka Shabaabka ahaa iyo macuusleydii waa la kala garanaya. Darees isku sii wataan, darees xataa militariya wataan, oo kuwa hogaami kooxyada dharkooda wataan, qaar waxay wataan hogaami kooxyada dharkooda ayagana wataan oo militariya, kuwan waxay wataan macuusleyda, dhar macuusleyda, Shabaabkana la dagaala, qaara macuusley wato, waa la isku weerara meesha wixii. Marka waxaa waye nidaam loogu dagaala ayagaa dadka isfahmi la'ba. Haddii Liyu Bolis la keenan way ku wereeri doonaan qaabka. Marka meeshaas aniga ma fahmin. Abiy Axmedna waxaa waye shirqoolo badan oo Soomaalida u dhigay, kan baddana u socdaa, kan shidaalkana waa ka dhuuqayo. De orom inuu saas noo gala annagaas dhignay. Soomaalida meel walba ay joogtana ayadaa israfaadaysa. Waxaan dhihi karaa Hadday baraarugayan ha baraarugaan, haddaysan baraarugayan Soomaalida u dhamaato.
Gooniow, Liyu Boolisku sidaan ogsoonahay waa niman arxan daran. Hadday halkaasi tagaan, kolley dagaal culus bay la kulmi doonaan oo ayna horey u aqoonin oo noocyo badan iyay la kulmi doonaan. Laakiin Liyugu waa taqaanaa, soo hadday gadoodaan oo ama dhibaato ku dhacdo, shacabka ay dhibaataynayaan. Reer Hiiraan dhibka ay Liyugu u geysanayaan ee kay argagixisada u geysanayaan, soo lama dhigi kara ka ayaga loo geysan baa badan doona reer Hiiraanka, sababtoo nimankan hadduu wax soo gaadha ciddii agtooda joogtaan ama rayid noocay doonima hataan way laayaan.
Horta gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ninkii lagu magacaabo Salaad, ayaa gaaray meeshaas, isagaana hubka iyo saanada military kala soo wareegay Liyu Boolis. Marka maadaama ay yidhahdeen ciidamana nasiya naga barbar dagaalamo oo halkaas ay macnaha ay u tageen, ciidamo haddii lasoo siiyo dhibaatada ay geystaan, dee waxaa lagula xisaabtamaa maamul gobolka Hiiraan u yeeray, ayagaa dhehen kaalay noo caawiya. Midda kale fiiri, waxa laisku beenguuraya, laisugu ciyaaraya, Soomaaliya meeqa ciidana joogto?
Way badan yihiin.
Intaasoo kun oo ciidana joogto, ciidamada 70, 80,000 way ka badan yihiin. Macuusleydana waa 10,000, 15,000 way ka badan yihiin. Marka ma waxaa la awoodi waayey Ceelbuur iyo Wabxe iyo meeshaan la yidhaahdo Cows Weyne iyo Galhareeri, afartas degmaa la qaban waayo, meel kale ma jirte. Waa afar degmo keliya, inta kale Budbud waa iska tuulo, maxaa la Ceel Qoxday waxa waa iska tuulo, afartaas.
Liyugu hataa hub waaweyn ma wataan, waxaa loogu baahday maxay tahay?
Liyuga Abiya ugu talagalay inuu mashquuliyo. Liyuga hubka ay wataan kan Soomaaliya lagu wataa ka badanba. Soomaaliya hubka lagu wato aa ka daran. Marka waa iska benguur. Dowladda Soomaaliya dagaalka daacad ka ahayn, maamul goboleedyada daacad ka ahayn, Liyu Booliska hadda lasoo diraayana daacad kama noqon karaan. Marka inta laisku beenguurayo ee daacaddaradu ay jirto oo la isqiyaanayo oo ummadda Soomaaliya la wareerinayo oo nin walba qandaraas uu ku qaatay oo qaarkood la kala laaluushayo oo imaaraadii balaayo ku dhex jirto, Soomaaliya meel uma socoto. Soomaaliya maalinta soo jeesato Shabaab inay iska xoreyso hadday damacdo, hal qabiil oo Soomaaliyada xoreyn kara Shabaab oo dhegta dhiig uu dari karo, laakiin daacadnimo ma jirto. Hadda qoladan Hiiraan lagu dhahay beesha Xawaale waa dagaalanta, waa dagaalanta lagu dhahay, inta degmo ee Xawaale laga haysta malin karta, Aboorey iyo Sooman iyo Ceel Qooxle iyo waxaa la sheegaya kulli way kasoo wada baxeen. Maxaa la yidhahdaa, waa dhulkii, maxaa la yidhahdaa, ayaga ay lahaayeen waa kasoo wada baxeen oo kasoo yani waxay annaga dowladdan ku xumaynayna, sababta taliya Sanbaloolshe xilka laga qaaday. Sanbaloolshe hadda u socdo oo meesha tagay, waxaa la yidhi war macquul maahan, aniga haddii xilka laga qaaday beriyaa meel kale la magacaabi karaaye, war dagaalama oo nimanka deegaanadana ka bixin walba gobolka Hiiraan xataa waardiyeysta, meelaha kale iska dhaafeen. Marka xaalku ma sahlano Soomaaliya, ilaha u maqnaa dhihi karna.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale waxaan tegaynaa dhanka iyo gobolka Tigray. Xadka deegaanka Tigray iyo deegaanka Canfarta xaaladdu aad bay u adagtahay. Gaadiidkii dhulkaasi mari jiray ayaa gebi ahaanba istaagay. Ciidamada Tigray ayaana diiday halkaasi in la maro. Dhinaaqyo xooggan ayayna ka wadaan, hubka culus ayayna halkaasi ku rakibeen. Sidoo kale waxaa laleeyahay halkaasi roob ayaa ka bilowday oo dhulkaasi roob baa ka da'aya. Dhulkii ay Etoobiya ay lahayd waqti roobaadka ayaana lasoo weeraraya, waqtigiisii baad moodaa inuu isku soo aaday. Sidoo kale ciidamo Tigray oo aad u tiro badan ayay dowladda Etoobiya sheegtay inay tababartay qoomiyadda Tigray ka soo jeeda, ciidankaas oo la gelin doono gudaha deegaanka ee Tigray. Waana xaalad aad u adag oo halkaasi ka taagan. Bal Gooni ayaan weydiinaya. Gooniow, Abiy ma moodaa dagaalkii inuu qudhiisa xeeladeeyey xagga Tigrayga? Wuu is yiri Tigray baa la dagaalami kara. Waxaa la leeyahay ciidamo Tigray ah oo tiro badan ayay dowladdu tababaro meelo kala duwan ugu soo xidhay. Hubka militariga Etoobiya lagu wareejin rabaa. Waxaa la dhihi rabaa gobolkiina qabsada.
Horta Tigray hadday niman oo Getachew Reda iyo raggaa ka socda iyo Abiy Axmed hadday isku dayaan inay weeraraan Tigray kale, dhibaata kala kulmayaan. Sababta nimanka waa niman yar oo macnaha aan badnayn. Hadday dagaal la galaan Tigrayga la yaqaanay, dhagaha loo laaba, wax weyn ma aha. Hadday Ormadu noqdaan ciidamo kale Ormo wataan, Ormadu waa carareeba, Ormadu magaalooyinka faarujina markay maqlaan Tigray. Inta yarta oo Tigrayga oo markaas la diyaariyey, ama 5,000 ha ahaato ama 10,000 ha ahaatee, cagtaa la marina waa Nimankan 800.
Waan gartay. 9,000 ku dhawaan tababaray dheen.
9,000 iyo 10,000 oo meelahaas kama badnaba. Intaas waa cagtaa la marina, wax weyn ma aha. Nimankan waa 850,000, 900,000 aa lagu qiyaasa ciidanka Tigrayga.
Hay, kuwa TPLF-ta.
Kuwa TPLF. Waxaan malaynaa marka 10,000 maxay u sheegaya?
Waan gartay.
Waa luqluq waaye, hal mar hal one day uga baxayan 10kaas kun. Marka Abiy bilaasha waqti isaga luminaa, Tigray ayadaa la isku jibiya, kan waxa waa iska mudadaalis. Abiy Axmed meel kastaa laga haystaa. Fiiri, Eritrea iyo Ethiopia isma arki karaan, Soomaaliya Ethiopia isma arki karaan, Ethiopia gudaha isma arki karto, Djibouti iyo Ethiopia isma arki karaan. Hadda hubkii oo kala soo degi jiray, maxaa la yidhahdaa, Djibouti waa uu ka wareejiyo, wuxuu kala soo degay Berbera, waa looga dhegaya, waxaa uga dhegan, maxaa la yidhahdaa, DP World ku dhegan oo canshuur ka rabto. Meel kasta Abiy waa kasoo xiran. Masar isma arki karaan, wadamada dariska waddan uu ku fiican yahay male Abiy Axmed. Marka nin Orom ah oo kibray oo waxaa waaye futo saleen ku xaaraya Abiy Axmed. Marka in la karbaasho aniga jeclaa lahaa. TPLF na geeskeeda ha gasho, Soomaalida dhinaceeda ha gasho, Jabuuti ha gasho, Masar ha duqeyso. Abiy Axmed waxaa waaye hala waaye isaga dhanba. Ummadda waa weerariyey. Fiir, dhulka dowladda Soomaaliya shidaal ka qaadanaya, MU-ga Somaliland waxay leeyahay waa la seexanaya, dib aan ugu laabanaya, kan intaan ka booda, Casmar waa qabsanaa, Jabuuti dooral anaa iskale.
War fiir bal adigo, inta wuxuu sheegaya Abiy Axmed, fiir, wax maanta oo maskaxda bani'aadamka geli karo, hal wax oo macquul xataa ma sheegaya Abiy Axmed. Marka aniga waxaan dhihi lahaa Abiy meel ha la iska saaro.
Waa mahadsantahay, Gooni.